Eega warbartan, eega dhidarka u eeg, dhidar yahow, dhurwaa yahow, horor yahow, dhurwaa yahow, nacaala talaata. Taasaa waxay tiri gabdhaha muslimiinka markay soo xijaabtaan waa laga baqay. Oo bal idinku horarkan eega. Alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraata. Dijaal waa adeerkaa, nacala talaatag. 7 jeer baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta idinku hayo eygii Macrona oo barida dhulka loogu dhuftay, khasaaraha ba-iyo hoogga balambalka meel kasta uu tago oo lagu orinayo, iyo dalka uu isagu madaxweynaha u yahay oo dadkii uu shalay waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aflagaadadu dibadda la soo istaagaya isagoo campaign doon ah ayaaba boqolaal tarab tarab saasaa loo soo islaamaya. Maalinba maalinta ka dambaysa gaal iyo islaam cid kasta oo ishortaagana waa ku orinaysa, isagoo ukuma madaxa lagala dhacayo. Hadda aakhirka ugu dambeeyey wuxuu tegayo idaacadda Jasiira oo wuxuu yidhi idaacaddaas waa idaacad Carabeed, dad islaamka aada u dhegeysta, marka halkaa ka hadal, isagoo le anigu ma oran Nebi Maxamed wixii lagu sameeyey, yani aflagaadadii aan u qalmin oo lagu sameynaya, anagu dowladdu kama dambeyn, idaacad xoraba. Cabaadkiisa wadh wadh wadh, bal banta ka baxaysa iyo cabaadka ka baxaya baynu daawanayna. Waa kan isagu wuxuu leeyahay anigu kama dambeyn, dowladeydu ma ogeyn. Meel kasta uu tagay, meel kasta uu tagay, magaalada ugu dambeysay Nice ee dhibaatadu ka dhacday ee la sheegi leeyahay dhibaata ka dhacday, dadkii joogay ayaa gaal iyo islaamba ku oriyey. Meel uu galaa buu la-yahay. Laakiin waxaan rabaa intaanaan u gelin eygan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan, sharaf, karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u dhammaystiray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha wa malaa'ikati yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ammaanaya Nebi Maxamed oo wuxuu leeyahay Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ammaanayaan oo ku salinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee kuwiina muslimka ahaa ee mu'miniinta ahow, waxa weeye ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Warafacnaa laka dikrak." Way magacaaga iyo sharafkaaga Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Warafacnaa laka dikrak." Sharafkaaga iyo karaamadaada iyo magacaaga kor baan u qaadnay. Mar kale Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak." Waa weyni iyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed, nabiyunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nebi. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa inaka calaa khuliqi alcadiim." Marka laga hadlayo abuuris, akhlaaq, sharaf, deeqsinimo, geesinimo, waa la soo koobay oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa inaka calaa khuliqi alcadiim." Waxaan ka abuurnay khuluq, waxaan ku abuurnay cadiim ah oo weyn. Halkaa daayeerkan uu ka qaylinayo oo waxa weeye maanta Soomaalidu waxay tirahdaa: "Baridaa laguma fadhiisto, waxaadan ahayn layskama dhigo." Dhan Ilaahay, xagga Ilaahay ba waxaa kaga socda dhingad baa kaga socota. Alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo haraata. Dijaal waa adeerkaa, nacala talaatag. 7 jeer baanu ku leenahay Macrono dulli fooqol dulli. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jirto mana jiri doonto qof bini aadan ah oo Ilaahay uumay oo taariikhdiisa min awal ilaa aakhir, qof kasta oo geesiya, qof kastoo deeqsiya, qof kastoo suldaan ah, qof kastoo waxa weeye wax ismooda, taariikhda laga qoraa waxay ku eg tahay inta laga arko. Inta laga arko markaan kuleeyahay, ninku hadduu dagaalyahan yahay, qeybta dagaalkunbaa la qoraa. Boodhari waxa gaashaanlo sare ama corneyl buu ahaa, halkaasuu ka dagaalamay, 7-7 ciidamadaasuu soo jabiyey, Etoobiyu naasaha ka garaacay iyo wax noocaasa. Hadduu deeqsi yahay, intuu deeqsinimadii intii laga arkay baa laga qoraa.
Hadduu sharaf iyo saldanad iyo karaamo lahaa, intaasunbaa laga qoraa, laakiin ma jirto caalamka horena umay soo marin, dibna uma soo marayso. Xataa ambiyadii nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la midka ahaa ma jirto inta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka qoran cid ay ka qoran tahay. Tusaalaan idin siinaya karaamada iyo sharafka Ilaahay nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiyey, oo Ilaahay ku ammaanay Qur-aanka, oo Ilaahay waxa weeye uu ku magacaabay, oo mar walba tashriif iyo sharaf lagu siinayo. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo ammaan uu siinayo. Waxa uu ku leeyahy: yaa ayuha annabiy, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Ma jirto meel aad ku arkaysa yaa ayuha Muxamed laleeya, yaa Muxamed, sida yaa Ibraahim, yaa Muusa, yaa Nuux, yaa Yaxya, yaa Sakariya, yaa Isxaaq laleeyahy. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku ammaanayaa mar kasta yaa ayuha annabiy, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Waa ammaan, waa tashriif, waa weyneyn, waa fadal uu ka fadalan yahay xataa ambiyadii isaga ka horreysay, sala allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Ku saliya nabiga. Waxaa intaa dheer, tan markaynu usoo noqono dadka aragtida gaaban ee adduunkan jooga ee waxa weeye yacni dee muslim iyo gaalba leh, dadka qaarkood muslimiin waxaa arkaysaa aanay kaba diginba oo aan digigaxoonba oo aan dareeminba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abaalka iyo wanaagga uu u sameeyey iyo aflagaadada eygan xune uraya, eygan uraya oo waxa weeye afka la galay. Nabiyullaahi Maxamed waxay yidhahdaan qoladan gaalada ah ee cawaanta ah, Nabiyullaahi Maxamed ama say ku aflagaadayaan, dagaal ahaa, dadku dili jiray, sidanuu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed taariikhda ka qoran wuxuu cunay ma aha, wuxuu maalin iyo cunay maaha, cunto wuxuu cuni jiray, wuxuu cabbi jiray, gacantuu ku qabsan jiray, gacantuu waxa weeye ku salaami jiray dadka, inta uu dadka uu la kulmay, inta hadal uu yiri, meeshuu cagta dhigay, meeshuu seexday, qofkuu salaamay, qofkuu la hadlay, meeshuu istaagay, dagaalka uu galay, faraska uu fuulay, awrka uu fuulay, hasha uu fuulay, ilaa iyo iska daa wax kale e suuliga ama musqusha marka uu galaya labadiisa lugood lugta uu hormarin jiray, ducada uu akhrisan jiray, gacanta uu ku istijoon jiray, markuu kasoo baxo musqusha labadiisa lugood lugtuu soo hormarin jiray, kabtiisu intay miisaan ahayd, intay dharar leekayd, meesha rismagaadhada iyo cidhibta iyo faraha hore inta udhaxaysa mid waliba siday ahayd, tallaabadiisa, socodkiisa, hadalkiisa, garhkiisa, wax kale iska daa, wax kale iska daaya, sunniyaha iyo xiribaha ku yaalla timihiisa ayaa tirsanaa oo la garanaya, garhkiisa nooca uu ahaa, siduu u socon jiray, meeshuu fadhiisan jiray. Yacni qofka bini aadanka waxaa laga yaabaa, sidaan hore idinku soo sheegay, taariikh qof laga sheekeeyo inaad inta dibadda un ka aragtay. Dagaalyahan buu ahaa, deeqsi buu ahaa, garyaqaan buu ahaa, fulay buu ahaa, sidanuu ahaa. Qofka intaa taariikhda aad ka haysid oo kaliya inay ku koobanta, laakiin ma jirto qof ay qoran tahay oo kutub malaayiin kitaabo gaal iyo islaam cid waliba ka qortay. Ma jirto cid Nabiyullaahi Maxamed mooyaane cid kutub sidaas inta looga qoray, xitaa xilliga uu seexan jiray iyo xilliga uu soo kici jiray iyo xilliga uu tukan jiray iyo meeshuu istaagi jiray iyo siduu u weysaysan jiray iyo xitaa siduu u neebsan jiray, qof ay qoran tahay ma jirto. Intaa aan idin sheegay dhammaantood way wada qoran tahay. Yacni noloshiisa oo dhammaystiran maaha, khaarij iyo daakhil maaha, dibad iyo gudo maaha, dhammaanteed gudo iyo dibad way qoran tahay, wax qarsooni ma jiraan. Intaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga qoray ee kutubtaa lagu qoray, hal iin ah, hal iin ah, gaal iyo islaam cid waliba haysu tagto, hal iin ah oo laga qoray oo ka qoran ma jirto. Waxay sheegaan, waxay dhahaan wuu dagaalami jiray Nabiyullaahi Maxamed. Ma jirto meel uu maalinna qof kaga aargutay.
Hadda waa maalin meel uu qof kaga aargutay, meel uu cid ku weeraray oo waxa weeye isagu gacanta kaga horreeyey. Cafis, deeqsinimo, geesinimo, naxariis, gobannimo, sharaf, qurux, karaamo, soo joogsi, garyaqaannimo, intaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa number one ahaa oo two ahaa oo three ahaa oo 10 ahaa. Waa inta Ilaahay uumay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegaya khuluqiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, wax kasta oo xitaa ambiyadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreysa, xitaa abul ambiyaa uu ku jiro Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, inta ay ku ducaysteen iyo inta ay ka ducaysteenba Nabiyullaahi Maxamed isagoon ku ducaysan kana ducaysan ayaa Ilaahay ka shaafiyey. Wax walba oo waxa weeye Nabiyullaahi ambiyadii hore ku ducaysteen ama ka ducaysteen, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay baaba waxa weye kaga filaaday, isagoon kuna ducaysan kana ducaysan ayaa Ilaahay waxa weeye siiyey. Gobonnimada, cafiska, deeqsinimada, sharafta, karaamada, dadnimada, cafis, wax walba, naxariista, wax walba oo Ilaahay subxaanahu qof bini aadan lagu ammaano ama waxa weeye laga qoro taariikh laga qoro, dhammaan waxaa koobsaday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ka kaale culimada Islaamka, kuwa Budiistaha ah, Krishma nin la yihahdo professor ah, iyo nin Yurub, reer Yurub ahaa, iyo mid Maraykan ah, iyo mid Norby la yidhaahdo inuu yahay Yurubiyan yahay baan umalaynaya, weliba Ingiriis inuu yahay. Insaaniyadda xitaa waa nimanka gaalada ah, insaaniyadda markay ka hadlayeen, qofka bini aadamka waxa lagu maamuuso oo deeqsinimada leh, oo geesinimada leh, oo sharafta leh, oo karaamada leh, oo dadnimada leh, oo raadka hadho leh, oo saameynta leh xagga iyo xagga markay maaha dadkaasi Islaam ma ahayn, muslimiinna ma ahayn, qaar cilmi waxay ahaayeen atheist, qaar Buddhist iska ahayn, qaar Christian bay ahayn, qaarba nooc bay ahayn. Dhan kasta intay rogeen Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa dhaafin waayeen, way dhaafin waayeen. Hadday gobonnimo tahay, hadday deeqsinimo tahay, hadday geesinimo tahay, hadday raad ummad raad lagu reebo oo waxa weeye ama falsafad, dad nimankan filosofiyada ah inta badan maskaxda iyagu wax ka odorasaan, laakiin waxaa laga yaabaa camalkoodu inaanay camal ku darin, oo waxoodu ay tahay keliya inay maskaxda ka shaqaysiiyaan ama fikrad soo gudbiyaan. Laakiin ambiyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee imaamul ambiyaa u yahay, iyagoo fikirkii loo soo dhiibay iyo mas-uuliyaddii iyo ta'liifkii mas-uuliyadda ahayd ee la saaray oo haddana tashriifkii wataa, ayay haddana waxay ku darsanayeen camal. In diin laguu soo dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin uu ku waxa weeye mas-uuliyad lagaaga dhigo oo lagu yidhahdo ummaddaa fikirkooda waxa weeye waa inaad fikirka maanta ku jira ee gaalnimada ah ee dullinimada ah inaad ka saartid oo aad gelisid tan aad maanta wadatid. Arrin adag wey, arrin dulqaad u baahan wey, arrin caqli u baahan wey, arrin deeqsinimo u baahan wey, arrin geesinimo u baahan wey, arrin raganimo u baahan wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka kasoo dhalaalay wey ee maanta billions billions Islaam ah bisabab macnahaas isaga la ajligiiyo sababta qadarka Alle ka soko uu sabab u yahay maanta inay naar ka badbaadeen, inay Islaam yihiin, inay xalaal ku dhasheen. Marka nebiga noocaasa calayhi salaatu wasalaam ee maalin kitaab gaal iyo Islaam ay aanay maalin ku qorin, halkaasuu weeraray ama waxbuu dilay ama wuu aargutay oo gaal iyo Islaam cid waliba qirayso, ayaa daayeer daayeer xun oo uraya oo miskiin oon dadnimo lahayn, oon garashiyo caqli lahayn, oon taariikh lahayn ayaa doonaya Nabillahi Maxamed inuu afka la galo oo Nebi Maxamed doonaya inuu wax ka sheego. Yacni adduunkan oo dhan aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo tashriifka iyo gobonnimada iyo karaamada iyo weyneynta Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, aynu Islaam nahay oo aynu qirsannahay, markaynu halka dhigano, kuwii bilaa diinta ahaa, kuwii aan diinta haysan, kuwii aan caqliga badan lahayn, Kuwii lahaa brofesoriya aqoonaanu nahay, kuwii intaas oo waxa weeye jaamacadood iyo brofesor oo dhan walba saa, kuwii lahaa Ilaahay ma jiro. Bal hadda eegi, kuwii lahaa Ilaahay ma jiro oo Alle subxaana wa tacaala dafiray ya oo de atheistiga ayaa waxay leeyihiin niyo markaanu eegnay oo rogrognay waa hawl Ilaahay wato ya, lianna Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Warafacnaa laka dikrak." Abujahal oo madaxyaweynkii Quraysh ahaa ayaan oo xilligiisii joogay ayaa Macron daayeerow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba ka qaadi waayey. Way maka wada joogeen ya, oo ay maka wada joogeen ayaa waxba ka qaadi waayey ya. Oo waxa weeye markuu yidhi waxaan kugu ceebeynayaa, Quraysh baan u yeeranayaa, Nebi Maxamed oo haddaad salaada Maka ka dayn weydo ya, falyadcu, maxaa soo degay? Falyadcu naadiya sanadcu sabaniya kalaa laa tudici wasjud waqtarib. Ha u yeedho baa layidhi wuxuu u yeedhanayo ya. Annaguna waxaan u yeeranaynaa malaa'igta naarta ya. Falyadcu naadiya sanadcu sabaniya. Waa la ogaa wixii ku dhacay Abujahl iyo barbartii iyo qayladii iyo farxadkii ka dhacay, waad ogeyd yaa ku dambeeyey. Marka Macron baan usoo noqonaya. Horta Nabiyullaahi Maxamed waa qofkaas gaal iyo Islaam cid waliba qirtay gobonnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo gobonnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo geesinimadiisa iyo cafintiisa iyo weyneyntiisa oo gaaladii ay ku qortay meel uu maalin ku aarsaday. Markaanu eegnay, rogrognay, waxaanu aragnay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagu waa ku saliyaynaa ya. Waxay dheheen Maxamed waa gob bay dheheen, Maxamed waa deeqsi bay dheheen, Maxamed waa waxa weeye waa ahlu sharaf bay dheheen, Maxamed waxay dheheen waa adduunka noola soo mara noolihii ugu saamaynta badnaa weeye ayay yidhaahdeen. Maanaa ka yirsiiyano, maanaa kutubtooda ku qoray ya, gaal gaalada maanaa kutubtooda ku qoray iyo kuwii waxa weeye bilaadiinta ahaa kutubtooda anu kuma qorin, Macron iyagaa ku qoray. Markaasaa adigoo taariikhdaadu madowdahay oo maclimadaadii waxa weeye faraxumeeyey oo maclimadaadii wixii loogaa ku sameeyey. Waryaare, warbatanna eega, warbatana eega, dhidarka u eeg, dhidar yahow, dhurwaa yahow, horor yahow, dhurwaa yahow, nacaala talaata. Taasaa waxay tiri gabdhaha muslimaadka markay soo xijaabtaan waa laga baqay. Oo bal idinku horarkan eega, gabdhaha muslimaadka markay soo xijaabtaan bay tiri waa laga baqaya. Bal horarkan ila eega, idinku soo weegtaa eega. Ninkii jiray qofkaad kabaa ka tolaysa kabihiisa la eega. Hadduu naf iyo caqiibo iyo dadnimo leeyahay Macron, waxa weeye horarkan meel kalama soo kacin. Maantana xaar buu ku fadhiyaa, xaar saxaarihiisa buu dhex fadhiyaa. Maanta Aljasiiru tagay: anigu kama dambay, anigu kama samayn, aniga Ilaahay dowladdeedu ma kuma jirin. Khasaarihii adduunku galeen, dhaqaalahoodii hoos buu dhacay. Waxaa laaliy wixii laga iibsan jiray shirkadihii oo dhan dibaddaa lagu daadiyey, suuliyadaasaa loogu qubay, sharaftii iyo karaamadii waa ka dhaaqday. Ordugan iyo Pakistan iyo Malaysia iyo Indonesia, dowladihii de Islaamka anugu aan u aqaanay gubta ah, gubta waxaan u aqaana anu Turkiga iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Pakistan, nimankan maryaha waaweyne waxaa weeye Eeraanta iyo baayoogii qashinka kasoo jeeday, Imaaraadka haystay, sabca binaadka anu ma aqaan kuwa aan islaamiyiin, ma fahamti? Cilmaaniyiin cun weye. Laakiin raggii ragga ahaa fiitay u tuureen, waaba xanuunsanaya bay dheheen, waa handikaab xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya bay dheheen. Dadkii uu rabay inuu iska horkeeno, muslimkii iyo dadkii kiristanka ahaa uu rabay inuu iska horkeenana, kiristankii baa ku qayliyey buu yiri: "Naga tag, iimaanka Alle kaa qaadi." Nin sharaf leh oo manaa ka yeersiiyaan gaaladii iyagii waxay leeyihin nin sharaf leh oo karaamo leh oo Maxamed la yidhaahdo oo 2,500,000,000 oo dadihii waxa weye taabacsan yihiin oo ay jecel yihiin oo ay ku sallinayaan, ku salliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatullah calayka ya Muxammad, salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Nabiga qabrigiyo su'aasha qidhe qara adduunyada eebbahay ka qarshow udgono, salaamullaahi ya nuur alquluubi, nuur alquluubi. Allahuma salli wasalla calaa sayidina wa nabiyina Wa xabiibunaa Maxamed sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Markaanu xasuusanno qalbigaa noo degaa, markaanu xasuusanno qalbigaa waxa weye naxariis baanu dareennaa, gobonimaanu dareennaa, sharaf baanu dareennaa. Xidhiirka adduunka iyo fakriga iyo gaajada iyo saboolnimada iyo lacag raadiska iyo adduunyada baa naga hadha markaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ku salino. Yaa Macron yaa daayeer, yaa Macron yaa daayeer, eynaa sale baa tahay, ya Alla ilahi dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dujigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii dar ka soo haraatay. Aabbaha Abujahal baa waxba ka qaadi waayey Nabiyullaahi Maxamed isagoo nool. Marka waxaa leeyahay ummadda islaamka ah iyo dadka wanaagsan ee waxa weeye kiristanka laftirkooda ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan aflagaadayn, ee waxa weeye aan maagin, ee aan waxba ka sheegin, iyaga laftirkooda waa salaamayna, sababtoo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay lakum diinukum waliya diin. Annagu cidna kuma xadgudbayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna maagi mayno, cidna weerari mayno. Laakiin Macron daayeer buu qoran yahay, waa daayeer dhintay oo uraya, macalimadiisu faraxmayo. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Guul iyo gobonimo idin rajayna. Macron wakaade, wakaa wakaa ayuha alkhamiis, khamiiska wakaa, khasiis khasiiski wakaa.
Nafti baa haysa, aniguma samayn. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey?
Yaa nuur alcayni, hala yaa khayr alkulli, hala yaa baab alfaatxi, hala yaa rasuul Allah, hala yaa nuur alcayni, hala yaa khayr alkulli, hala yaa baab alfaatxi, hala yaa rasuul Allah, sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Ku saliya nabiga, dhoolla caddeeya oo qosla oo qalbiga weyneeya oo gobonnimo dareema. Ilaahay nacladiisu kugu dhacday daayeerkiyo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii shargareeya barnaamijka, waa barnaamijka niftiminta xaqiiqooyinka iyo Macron oo barida dhulka lagu dhuftay. Dar Ilaahay bay rasaastu kaga socotaa, dar Ilaahay bay rasaastu kaga socotaa. Managa nidhi badgal, isagaa badgalay. Eegey, waa yaaban yahay, khasaarihii adduunku gala minus buu ku jiraa. Weliba wuxuu isla haw olole aad ku heshido dadka kiristanka ay ha ku doortaan oo islaamka cay oo Nabi Maxamed alay slat slam u gaf oo, laakiin kiristankii baaba kasoo horjeestay. War kiristan kasoo horjeesto, waad mahadsantihiin, thank you baan idin leenahay. Ehlu kitaab baa tihiin laftirkiinu, waa idin soo dhaweynaa. Kaalay diinta raxmadda, diinta qabow, diinta sharafta leh, diinta karaamada leh, diinta nabadda. Islaamku waa peace, waa peace, waa gobonnimo, waa sharaf. Soo dhawaada, noo kaalay, walaalahayaa tihiin, naarta idinlama jeclin ya, soo dhawaada, jannaan idinla doonaynaa, gob baa tihiin. Kaa mawjada daayeer wey. Khayr iyo baraka dirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Tan iyo toddoba kulmi doono, wabarakaatu.